Sheekh Maxamed, su-aala nagu soo weydiiye qoraalba waxay leedahay: waxaan ka shaqaysan jiray qaadka, kadibna waxoogaa baa iga soo galay, shilamadii waan ururiyey, maqsinaan ku dhistay, waa imika waxaa dhistay. Markaa mar haddaan dhisay waan kareeyey lacagta iminka ka soo baxda. Qaadkii waan ka baxay, waan iska daayey, laakiin lacagta gurigaa ka soo baxda ma ku xaji karaa, ma ku manafacadsan karaa?
Bismi illaah. Lacagta qaadka maxay tahay xukunkeedu? Culimada islaamku way ka jawaabeen inaanu qaadku xalaal ahayn ee uu xaaraan yahay. Meel walba majaamicdooda waad ka eegi karaysa. Wixii xaaraan ahee soo gala, maalulxaaraam yusraf fii mawaadic mucayana. Maalka maalulxaraamka la yidhaahdo meelo lagu bixiyaa buu leeyahay, oo dadkanunbaa laga dulmiyey, dadkii unbaa dib loogu celinaya, iskuullada, danaha guud, madaariska, waddooyinka. Markaa labadaada maqsin xaraashuunoo danaha guud geli ama iskuullada ku wareeji